Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: xadiidu bani nadiir, reer Bani Nadiir oo Yuhuudda ka mid ah, qabiilo weyn oo Yuhuudda ka mid ah ayay ahaayeen. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballan ayay waxay kula galeen inaynan la dagaalamin. Ballankii deetana way fureen oo may oofinin. Marka xadiidkii axaadiistii ku timid arrimahaasi ayaa uu halkan inooga warramaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: xaarabat annadiiru wa Qurayda. Reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda waxay la dagaalameen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa ajlaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir waa qixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo magaaladii waa ka saaray Madiina, xagga iyo Shaam ayaana loo saaray. Yuhuuddii ugu horreysay xaggaa tagtana way ahaayeen. Wa aqara Qurayda, reer Quraydana waa sugay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa manna calayhim, waana ku galladaystay oo waa daayay, waxba ka muqaadin. Xataa xaarabat Quraydatu, ilaa ay markaasi Quraydana rasuulka ay la dagaalantay calayhi salaatu wasalaam. Faqatala rijaalahum, raggooda ayaa u dilay. Wa qasama nisaa'ahum, dumarkoodiina waa qeybiyey. Wa awlaadahum, iyo caruurtoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodiiba bayna almuslimiin, muslimiinta ayuu qeybiyey, ilaa bacdahum, barhkood mooyaane oo reer Bani Qurayda. Laxiquu binnabiyi, nebiga markaasi haleelay oo fa aamanahum, waa nabadgeliyey. Wa aslamuu, waa islaameen, way islaameen kuwaas mooyaane, wixii kale saasaa loo galay. Wa ajlaa yahuudi almadiinati, rasuulku waa qixiyey yuhuuddii Madiina kullahum, dhammaantoodba waa ka saar marka waa qixiyey Bani Qaynuqaac. Wahum iyaguna rahtu Cabdillaahi bnu Salaam, saxaabigii Cabdillahi bnu Salaam kooxdiisa ayay ahaayeen. Wa yahuuda Bani Xaaritha, iyo yahuudda ree Bani Xaaritha. Wa kulla yahuudin bilmadiinati, iyo yahuud kastoo Madiina ku suganba waa uu saaray. Waxaa laga saaray markaa Madiine ayaa laga saaray. Markaa nimankaa reer Bani Nadiir qixitaankooda iyo saaritaankooda waa ka Ilahay Qur-aanka kaga warramay: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liwali lxashr. Wa canhu radia allahu canhu qaala: xaraqa rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay waa uu gubay nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir timirtooda ayaa uu gubay. Wa qataca, waana gooyey, waa jaray, waa gooyey. Wa hiya albuwayra, waana Buwayro weeyaan. Markaa Buwayra waa mowdicu nakhli Bani Nadiir, meel magaalo Madiine ku dhowo geedaha timirtae reer Bani Nadiir markaas ay ku yaalaan ayay ahayd. Fanazalat, waxaa soo degtay: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah. Maa qatactum min liinatin, min liina waa geedihii timirta ahaa wey, yacni noocyadii geedaha timirta oo dhan weeyaan. Geedihii timirta ahaa wixii aad jarteen, aw taraktumuuha, ama markaasi aad ka tagteen, qaa'imatan calaa usuulihaa, iyada oo jirideedii ku taagan sideedii ah, fa biidni illah, wixii aad goyseen iyo wixii aad ka tagteenba bimashii'ati illah, mashii'ada Ilaahay iyo doonistiisa ayay ahaatay. Waay, Marka way bannaan tahay cadowga oo kale marka in guryahooda la dumiyo haddii maslaxada ay keensato, ama dhirtoodii oo kale iyadana waxa weeyaan la jaro oo la gooyo, maslaxadday ku xidhantay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: arsala aswaaju nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka dumarkiisa waxay direen Cuthmaan ibni Cafaan ayay waxay u direen ilaa Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq bay u direen. Yas'alnahu, iyagoo weydiisanaya, humunahunna, humunkoodii iyagoo weydiisanaya, mima afaaa allahu calaa rasuulihi, ilahay wuxuu rasuulkiisa u soo celiyey oo markaa xoolihii reer Bani Nadiir ah fayga Ilaahay u siiyey ayay weydiisanayeen, inay lahaayeen hana la siiyo. Fa kuntu waxaan ahaa ana arudduhunna, mid arrintaa ka celisa ayaan ahaa dumarka. Faqultu lahunna, waxaan kuuhi dumarkii: alaa tattaqiina Allaha, miyaydan Ilaahay ka baqanaynin? Alam taclamna, miyaydan ogeyn, ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama kaana yaquul, nabigu inuu odhan jiray: laa nuurahu, nalama dhaxlo, maa taraknaahu, wixii aanu ka tagnay, sadaqatun, sadaqa wey. Nusakha qaarka maxay qorayeen? Maa taraknaa, oo haadu markaas ay go-antay caayidku. Marka maa taraknaa ay aladii taraknaahu, waxaanu ka tagnaa, sadaqatun, sadaqa wey. Yuriidu bidalika nafsahu, naftiisu markaas u jeedaa. Wixii haddaanu yani wixii aan ka tagnay, haddaanu nahay macshar alambiyaa, waxaanu ka tagno waa sadaqa un wey, waxbana lagama dhaxlo. Inamaa yaakulu aalu Muxammadin fi hada almaal, maalkun bay Muxamed aalkiisu markaas waxa weyaan wax ka cunaya. Inamaa yaakulu aalu Muxammadin, Muxamed aalkiisu waxay cunayaan uun fii hada almaal, maalkun bay cunayaan uno ay qaadanayaan. Marka rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam waxa weeyaan wixii qaniime uu soo helo waa qaybin jiray. Markaa dabeetana shan meeloodoo meel ahaan ayaa waxa lasii qaybin jiray khumuskaasi. Dabeetana dumarkiisa masruufkooda sanadka ayaa ka dhigi jiray, uu ka siin jiray. Faintahaa aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam, doonkii nebigu waxa weeyaan way ka hadheen, waxay ku ekaadeen ilaa ma akhbartuhunna, wixii aan uga warramay bay ku ekaadeenoo halkaasi ku joogsadeen. Mar dambe markaa may dalbanin adduunkii ay doonayeen islahaayeen ha laydin siiyo. Xagga horena waxaan kusoo marnay Faatima radia allahu canha inay iyaduna dalabtay, ay ka dalabtay muxuu ahaa Abubakar. Abubakarna uu sheegay rasuulku wuxuu ka tagay inay sadaqay tahay, waxba aan laga dhexlin. Qatlu Kacb ibn Ashraf, Kacb ibn Ashraf dilkiisii. Kacb ibn Ashraf nin yahuudiya ayuu ahaa, gabayaano wuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa aada buu u dhibay, gabay buu ku weerari jiray, colaad fara badanna wuu wahayay. Dagaalkii Beder markuu dhacay, waa nimanka Qorasheed ee kufaaru ahli Maka gacansaar weyn buu la lahaa. Markii nimankaa la laayay aada buu sii cadhooday, oo muslimiinta iyo rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam aada buu uga cadhooday. Markuu tegi jiray uu goobaabin jiray nimanka inay dagaal kusoo qaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayuu ku goobaabin jiray. Waxa uu samayn jiray kale gabayo ayuu rasuulka ku caayi jiray iyo muslimiintaba. Marka arrintiisas markay farabadatay ayaa waxay noqotay markaa in la dilo. Sanadkii saddexaad hijiriyada uu ahaa baa la yidhi dilkiisaasina, bishii Rabiici alawal. Marka qisadii ka warramaysa buu xadiidkan inooga warramaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilaahi waxau yidhi: man likacb ibn Ashraf, Kacb ibn Ashraf yuu u sugnaaday, bimacnaa yaa u diyaargaroobaya oo ninkaasi dilkiisa qaadaya oo dilaya. Fainahu qad aada Allaha, Ilaahay ayuu dhibay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ka rasuulka dhibitaanka la dhibay iyo cayda la caayo iyo wax ka sheegitaanka wax laga sheegaa la mid maaha dadka kale wax laga sheegayo oo kale.
Iyo cayda la caaya dadka kale la mid maha, waayo cayda rasuulka la caayaa waxyigii wax laga sheegay weeyaanoo la caayay, waxyigii kusoo degay. Faqaama waxaa kacay Muxamed ibnu Maslamata, Muxamed ibnu Maslama ibnu Salamata Alansaariy ayaa kacay. Faqaala yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahay, atuxibu, ma jeceshahay, an aqtulahu, inaan dilo miyaad jeceshay? Qaala nacam. Qaala fa'dan lii, haddaba ii ogolo buu yidhi, an aquula shay-an, inaan shay ninkan faraxti gelinaya inaan idhaahdo, yani hadallada faraxti gelinaya ee laga yaabo marka waxa weeyaan inay dacniba tahayba ama adiga wax ka maaratay kusoo gaadhayo, hadalkaas wax kaa soo gaadhayo, ii ogolow inaan idhaahdo. Qaala qul dhe buu yihi. Marka wixii kuu muuqda ee ninka aad ku siyaasadayn karaysid, ninki in la siyaasada la doonaya, deetana siyaasad lagu dilo, marka wixii aad ku hadalehe aad odhan kartid ee aad ku xeeladayn karaysid dhe buu ku yihi. Marka wuu ogolaaday waay. Fa aataahu, waa u yimid Muxamed ibnu Maslama, Muxamed ibnu Maslama ayaa u yimid Kacb ibnu Ashraf buu yimid. Fa qaala, waxa uu yidhi Kacb buu ku leeyahay, ina hada arajul, ninkan alayh isalaatu wasalaam, ina hada arajula, ninkani, qad sa'alanaa sadaqatan, sadaqa ayuuna weydiistay, wa inahu qad cannaanaa, waana na kalifay oo wuuna daaliyo, adduun buu naga doonaya. Wa inii qad ataytuka, aniguna waa waxaan kugu yimid, wa inii qad ataytuka, aniguna waa kuwa yimid, astaslifuka, anigoo kaa doonaya amaah, addunya ama haysid, anigoo kaa doonaya yaan kuu imid. Qaala wa ayضa wallaahi latamallunnahu. Marka Kacba wuxuu le, Ilahay baan ku dhaartay, sidoo kale latamallunnahu, waad daali doontiin oo daalka aad ka daasheen way sii badan doonaa, daalka aad ka daasheen iyo daalitaanku idin daaliyey wuu sii fara badan doonaa, wuu sii ziyaari doonaa. Qaala Muxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi, innaa qad ittabacnaahu, annagu waa raacnay, falaa nuxibu, ma jeclin, an nadacahu, inaan ka tagno ma jeclin, xataa nandura, ilaa aanu eegno, ilaa ayi shayin yasiiru shanuhu, ilaa ayi shayin yasiiru shanuhu, arrinkiisu halku ku dambaynayo ilaa aanu eegno inaanu ka tagno ma jeclin buu yidhi. Mar haddaanu rumayna inaan ka tagno dee ma jeclino, waa inaanu eegno arrinkiisu halku ku dambeeyo. Waqad aradnaa, waxaan doonnay, an tuslifanaa, inaadna amaahisid, wisqan aw wisqayni. Wowga oo la kor dhabo iyo wowga oo la hoos dhabo labadaba waa la aqriyay, wasqan iyo wisqan labadaba. Wasqiguna waxa weeyaan awrku intuu qaado, awrar weeyaan. Marka laba kintaalo waa weyn ayuu noqonaya. Marka awrqaad ayaan kaa doonaya bui, ama laba awrqaad ayaan kaa doonaya. Qaala nacam. Kacab wuxuu ihi waay, irhanuunii, rahani siiya, waan idin siinaya amahdaasi, lakin rahan keena. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen markaa Maxamed ibnu Maslama waxaa riwaayadka qaar ay sheegeen markaasi, xadiidkana aynu ku arki doonaa Abu Naaila markaasi inuu la socday. Qaaluu, waxay yidhahdeen, ayu shayin turiidu, maxaad doonaysaa bay ku yidhahdeen, inaan rahan kaaga dhigno, maxaad jecesha? Qaala irhanuuni nisaa'akum, dumarkiina rahan iga dhiga buuri, dumarkiina keena oo rahan iga dhiga. Sidii jaahiliga marka. Qaaluu kayfa narhanuka, sideen rahan kugu dhignaa bay yidhahdeen, nisaa'ana, dumarkayaga rahan kugu siinaa, wa anta ajmalu lcarab, adigoo carab kuwa markaa ugu qurux badan, adigoo ugu qurux badan carab, seenu kugu dhiibnaa? Oo dee dumarku ninkaa quruxda badan le markay arkaan way jeclaanayaan oo xaggiisa u iilanayaan, markaa seenu kugu dhiibnaa buu ku yidhi. Halkaa wuu diiday, marka halkaas ka soo oodantay. Qaala farhanuunii abna'akum, waayo haddaba carruurtiina rahan iga dhigay buu yidhi. Qaaluu, waxay dhahdeen, kayfa narhanuka, sidee aan rahan kaaga dhignaa, abnaa'ana, carruurtayda sideen rahan kugu siinaa, oo fa yusabu axaduhum, deetana midkood la caayo, oo fa yuqaalu, la yidhaahdo, ruhina biwasqin, wisqi baa loo rahnay, aw wisqayn, ama laba wisqi. Bimacnaa hadday carruurtayda aan kuu dhiibno, rahan kuu siino, isna waa la caayaya oo cayb bay ku noqonaysaayo. Hadhow waxa la odhanaya, war waa kii hal waxa weya la rahnay, wisqi ama laba wisqi loo rahnay ayaa lagu odhan doonaa. Marka halkaa waa lagu caayaya, ceeb ba halkaa yaa naga soo gaadhaysa. Hada caarun calayna, kaasi waa nagu ceeb buu yidhi. Marka labada arrimood way soo xidhantay waay.
Markaa bal hadduu fiirso saxaabigu, walaakina hase ahaatee narhanuka, walaakina hase ahaatee narhanuka alla'mata, hub baanu ku rahnaynaa buui. Allama waa hubka weeyaan, asilaax ama dirac, dircan marka birta ahee la xidho, dagaalka laga xidho, ama waxa weeyaan hub baanu ku siinana. Muxuu saa u leeyahy? Wuxuu doonayaa inuu u yimaado isagoo hub sita. Iminka hadduu isagoo bila, hadduu dee waxa weeyaan wax kale oo aan hub aan ahayn, haddii rahan uu ugu dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu hubka uu soo qaato ka shakiyo, maxaad hubka usoo qaadatay? Lakiin iminka hub buu u dhiibayaa, inuu hub soo qaato markaa waxa weeyaan ka shaki maayo, ilan hub baaba ninkii la siinayaabe, kaasaan kuu dhiibayaa buu ku yidhi. Fawaacadahu, waa u ballan qaaday an yaatiyahu, inuu yimaado. Fa jaa'ahu leylan, habeen buu u yimid, wa macahu Abu Naaila, iyadoo Abu Naailana uu la socdo. Marka Abu Naaila iyo Kacb ibn Ashraf naas bay wada cabeen, xaggaasay walaal ka noqdeen. Wa huwa akhu Kacbin weeyaan min alridaacati, xagga radaaca ayay waxay ka ahaayeen walaalo. Fadacaahum, waa u yeedhay, ila alxisni, xisnigii dhufayskii xaggii buu ugu yeedhay. Marka fanazla ilayhim, waa usoo degay Abu Naaila. Waxa weeyaan waxaa u yeedhay, fadacaahum, waa u yeedhay labadoodiiba ila alxisni, fanazla ilayhim, waa usoo degay. Riwaayadkii qaar ka mida kutubta siiradu markaas ay qoreen, waxaa iyaguna ay sheegayaan inuu Abu Naail u yimid oo isaguna sidan oo kale ugu cawday oo cabashadaas oo kale uu muujiyey, dabeetana uu ka doonayeen markaa inay adduun uu siiyo oo uu amaahiyo. Waay, marka markay u yeedheen ee uu soo degay, xisnigu dhufayska wey. Marka waxay samayn jireen, dee meeshay degan yihiin waxaa lagu samayn jiray deer weyn oo xidhan ayaa lagu sameynayaa oo gudihiisa cidina ayna geli karin ilaa loo furo mooyaan. Marka fanazla ilayhi, waa usoo degay. Faqaalat lahu imra'atuhu, aroosna uu ahaa markaa Kacab. Faqaalat lahu imra'atuhu, gabadhiisi waxay ku tidhi: ayna takhruju hadihi asaaca? Xilligan xaggaad u baxaysaa saacaddan? Marka waxayna ogeen dee inuu dhulku dagaalna lagu jiro oo maaragtay isaguna dee nin saxaabadii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay. Faqaala wuxu uhi: inamaa huwa Muxamed ibnu Maslama wa akhi Abu Naaila. Waxa weeyaan uun Muxamed ibnu Maslama iyo walaalkii Abu Naaila. Qaalat waxay tihi: inii asmacu, anugu waxaan maqlayaa, sawtan, dhawaq baan maqlayaa, kaannahu aada moodidba yaqturu minhu damu, dhiiginu ka da'ayo. Cod baan maqlayaa aada moodid dhiiginu ka da'ayo. Bimacnaa waxay leedahay kuwanku doonaya sharun bay kuu doonaya, wax kale kuma doonayaan. Waa kinaaya, marka hadal sarbeeba ayay u sheegaysaa. Qaala: inamaa huwa akhi Muxamed ibnu Maslama, waa walaalkii Moxamed ibnu Maslama uun, iyo waradiicii Abu Naaila, iyo ninkii naaskaan wada jaqnay ee Abu Naaila, cid kale maaha. Ina alkariima, ninka sharaftilihina, idaa duciya ilaa tacnatin, haddaa wareemis loogu yeedho, bileylin, habeen loogu, habeen haddaa loogu yeedho in la wareemo, waran la geliyo, la ajaaba, waa ogolaanaya. Marka carabtu waxay iska ahaayeen dad iyo kuwii la joogay markaa yuhuud ahaaba, waxa weeyaan dad isla weyn bay ahaayeen oo odaygooda weyne nin dad geesinimada iyo adkaysiga iyo ayay ahaayeen, adkaysiga leh iyo dad faan jecel, way faan jeclaayeen. Oo de marka waxa weeyaan hebel waxa weeyaan waa habeennima loo yeedho, wuu soo baxay oo deetana waa la dilay, inuu geesi ahaa uu soo baxuna baqnin bay markaa ay kutusinaysaa oo ayagu saas u arkaya. Marka wuxuu leeyahay haddaa ninka kariimka ah ee sharaftale loo yeedho ilaa tacnatin, tacnadu markaa wareemitaanka waranka lagu dhufanayo ama la dilaya wey, la ajaaba. Qaala: wayadkhulu Muxamed ibnu Maslama, waxaa soo gelayay buuri Maxamed ibnu Maslama macahu birajulayn, iyo isagoo markaasi laba nin wata, laba nin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, Abu Ciisa ibnu Jabr walxaarith ibnu Aws wa Cabaad ibnu Bishr, saddexdaasaa la socday, iyo Abu Naaila afar, iyo isaga Maxamed ibnu Maslama shan. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi Maxamed baa odhanaya markaa raggii la socday ee uu soo kaxeeyey, ilan shirqool baa loo samaynaya ninka waa in la dilaa. Marka qaabkii loo dilayay khidadii baa loo dejiyey, khidadiina Maxamed ibnu Maslama iyo ragga la socdaa dejiyey. Ka Maxamed wuxuu yidhi: idaa maa jaaa, markuu yimaado Kacab, fa inii qaa'ilun bishacarihi, anuu waxaan odhanayaa timihiisa. Marka fa inii qaa'ilun Waxa weye micnaheedu ajdubuhu madaxiisa timihiisa ayaan soo jiidaya. Marka qaa'il carabtu alqowl wixii aan hadalba aan ahayn way ku ilaaqaan, wixii hadal aan ahayn way ku ilaaqaan. Marka fa inii qaa'ilun bishacarihi, anuu timihiisa ayaan soo jiidi, fa ashumuhu waa ursan doonaa. Fa idaa ra'aytumuunii markaad aragtiin istamsaktu inaan ka buuxsaday oo si fiican aan u qabtay min ra'si madaxiisa, fa duunakum qabta oo fadribuuhu garaaca buu seefta ku dhufta. Ninka nin aroos uu ahaa, markaa dee udug buu marsanaya, udgoonkii madaxana ayaana la mariyaa ama ay marin jireen, oo keenna dee lasku buufiya mu ahaan jirin berigii hore, wax la marsado ayuu ahaa. Dabeetana wuxuu doonaya markaa inuu madaxa ka ursado, idhaahdo cadarkan kaa uraya udgoona bal aan ursado. Dabeetana de madaxii buu dhiibaya oo isagu ursado. Marka wuxuu doonaya madax inuu qabto, dabeetna marka madax uu qabto timihii in madaxa laga jaro. Wuxuu yihi wa qaala maratan, mar waxa uu yihi Maxamed ibnu Maslama, uma ushimukum, marna idinkan, marna anaa ursanay, marna idinkan ursiinaya. Fanazla ilayhim, waa uu soo degay marka u yeedheen, mutawashixan xaalow yahay mid mara hilaaban, wa huwa yanfaxu minhu riixu iibi, cadarka udugiisiina uu markaa waxa uu ka soo kankamayo, yanfaxu minhu ka kankamayo riixu iibi, iibka markaasi cadarkiisi urtiisii. Faqaala markaa waxa uu yihi Maxamed baa wuxuu yidhi maa ra'aytu man arkin kalyowmi maanta oo kale riixan atyaba, udug ka udgoon maanta oo kale maan arkin, kan wax ka udgoon maan arkin weyaan. Fa qaala marka wuxuu yihi isna waa faanayaayo aroosna wuu ahaaye, cindii actaru nisaai lcarabi, carab tii ugu udgoonayd ee agteeda joogta. Faqaala ata'danu li, ma ii ogolanaysaa an ashama ra'saka, madaxaaga inaan ursado? Qaala nacam, haa buu yidhi. Fashamahu waa ursaday, uma ashama asxaabahu, deetana asxaabtiisii buu ursiiyey, iyagana ursada buu way ursadeen. Uma qaala wuxu uhi ata'danu lii, mar labaad ma ii ogolanaysaa inaan ursado? Qaala nacam, haa buu yidhi. Falama stamkana minhu, markii uu makansaday ee uu ka buuxsaday Muxamed, qaala wuxu uhi duunakum, madaxii buu ka buuxsaday oo timihii buu qabtay. Faqaala duunakum, ay khuduuhu biasyaafikum, seefihiina ku qaada buu yihi, ku garaac. Faqataluuhu waa dileen. Uma ataw nabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu alayhi wala slam, faahbaruuhu, ooga warramay. Kacb ibnu Ashraf oo yahuudi ahaa oo rasuulkii dhibi jiray oo caayi jiray oo u gabi jiray oo gabi ku weerari jiray oo goobaamin jiray nimankii Quraysheed, waa la dilay, saasana loo dilay. Ya marka ninka rasuulka caaya calayhi salaatu wasalaam ee muslimkaaba la dilaya, gaalka iskabadda isaga ka muslimka ayaa la dilaya ee shahaadanaya hadduu rasuulka caayo xadkiisu waa dil. Xataa waxay dhahan culimadu hadduu xataa toobad keeno uu ridoobo diinta uu ka baxay dib u islaamo, laba xaq ba ku tacalluqa qofkii rasuulka caaya calayhi salaatu wasalaam, xaq ilaahay iyo xaqii rasuulka. Xaqa ilaahay waa toobadkeenka ayuu kaga dhacay, laakiin xaqa rasuulka kama dhacayo ilaa la dilo, ilaa la dilo kama dhacayo. Marka waa la dilaya. Kanna waa qiso kaloo iyadana ku saabsan nin yahuudi oo kaloo la dilay, qatlu Abi Raafic Cabdillaahi ibnu Abilxuqayq, wa yuqaalu Salaam ibnu Abilxuqayqna waa la odhanayay. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala bacaa isna yahuudi buu ahaa, dhib badanna isna waa muslimiinta ku hay. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala bacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam rahtan, koox ayuu rasuulku diray. Markaa waa waxay 10 ka yar weeyaan. Wa amara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay Cabdallahi bna Catiik. Wa kaana Abu Raaficin, Abu Raaficna wuxuu ahaa yu'di rasuula allahi sala allahu alay sl, rasulka ilahi mid dhiba, wa yuciinu calayhi, gaaladan ugu kaalmayn jirayo. Maalintii dagaalkii Axzaab ninkii kooxaha iyo axzaabta ku soo rasuulka ku soo kaxeeyey ayuu ahaa. Marka wuu kaalmeeyey, kaalmo badan buu geystay waay. Oo markay gaalada rasuulka dagaalamayaan gacan buu ka geysan jiray, nimanka gaalada gacan buu siin jiray. Wa kaana fii xisnin lahu, dhufaysuu leeyahy inuu ku sugnaa oo biardi lxijaaz, dhulka Xijaaz ku sugan. Falamaa danow minhu, markay ku soo dhawaadeen, waxbaan ka tegey ya, falamaa danow minhu, markay u soo dhawaadeen, waqad garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday, Waraaxa annaasu bisarxihim, dadkuna xoolahoodii ay soo celiyeen oo ay soo hooyeen. Qaala Cabdullaahi liasxaabihi, kooxdii la socotay ee asxaabtiisa ahayd wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Catiik oo amiir u ahaa: ijlisuu makaanakum, halkiina fadhiista, fa inii munaliqun, anu mid tegaya ayaan ahay, wa mutalatifun lilbawaab, ninkan albaabka joogana nin markaasi qof khushuucsan oo kale ayaan iskaga dhigaya. Lacallii waxaa moodaa lacallii adkhulu, inaan galaa laga yaabo. Waxa weeyaan sidaynu sheegnay dee waxay samaysan jireen deer weyn baa la sameynaya, albaab laga soo galun leh, reeruhuna gudaha ay ku jiraan. Marka albaabkaasi marka kusoo dhamaadaan waa la xidhaya, waa la qufulaya, cid ka soo geli mayso, aroortiina waa la furaya. Marka xoolihii dadku markii ay soo caraabiyeen ay keeneen, gabalkiina u dhacay iyo xoolihii baa la xareynaya oo dadku dee waxa wey xoolahoodii bay keeneen. Marka markuu leeyahay waraaxa annaasu bisarxihim, xoolahoodii ayay dadku soo celiyeen ay keeneen, way xareynayaan. Marka albaabka waa in haddaan la xidho la geli kari maayo, waa inay cidi gashaa. Marka wuu galay, qaabka u galana wuu noo sheegaya. Laba qiso markaas waa la sheegaa. Mid waa sida imika kitabka inoogu taalla, horta in akhrino, kadambana waynu tilmaami doonaa. Marka wuxuu yihi fa inii munaliqun, anu mid tegaya baan ahaa, xaggaasaan u kacaya, wa mutalatifun lilbawaab, ninka bawaabka. Mutalatifka waxay mutakhashic, qof markaa khushuucsan oo hilaaban oo suurad ayaan iska dhigaya. Lacallii adkhulu, waxaa laga yaaba inaan galo. Fa aqbala, waa soo qaabilay, xataa dana min albaab, ilaa albaabka kusoo dhawaaday. Uma taqanaca bithawbi, maradiisii buu isku duubay, wuu isku qariyay, wuu isduubay. Fakaanahu, isagoo aad mooddo yaqdi xaajatan, inuu xaajo gudanayo, halkaasna uu iska fadhiisto in xaajadiisi gudanayo oo markaa waxa weeyaan xaajadiisa u fadhiya ayuu iska dhigay. Waqad dakhala naasu, dadkiina waa galeen. Fahatafa bihi lbawaabu, ninkii albaabka taagnaa ayaa u dhawaaqay, yaa Cabdallah. Marka yaa Cabdallah magaciisii ayuu ugu yeedhaya, laakiin maaha micnaheedu wuu garanaya maaha, hadduu garanay mabuu ogolaan inuu gale. Ee way qofku way ugu yeedhi jireen qofka magaciisa inay garanayan kale, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, dadka wada addoome Ilaahay way ugu yeedhayeen. Marka wuxuu ku yihi: yaa Cabdallah, in kunta turiidu an tadkhul, haddaad doonta inaad soo gashid, fadkhul, soo gal, fa inii uriidu an ugliqa albaab, anu waxaan doonaya albaabka inaan xidho, albaabka waan xidhayaa, soo gal haddaad soo gelaysid. Waay, markaasu wuxuu fadakhaltu, waan galay. Halkaa markaa saas inuu ku gala ayaa halkaa noogu taala. Riwaayada kale waxay sheegaysaa waxaan doonay markaa inaan galo dhufayskii meeshii, dabeetana waxay waayeen dameer, way soo baxeen, waana madow, iyaga oo fiinuuskii wixii markaasi sita oo raadinaya. Waxaan ka baqday buu yihi markaa inay gartaan oo madaxayga iyo yaan duubay buu yihi iyo lugihii. Dabeetana waan fadhiistay anigoo iska dhigaya qof xaajo gudanaya. Markii wax raaraadiyeen waxba waayeen bay noqdeen. Dabeetana waxay arkeen qofka halkaa fadhiya ee de markaa xaajadii gudanaya. Dabeetana ninkii albaabka jooga ayay dhawaaqo, wuxuu moodayay dadkii markaa soo baxay ee wax raadinayay ayuu moodayo. Markaas wuxuu igu yidhi buu yidhi: man araada an yadkhul falyadkhul qabla an uqliqahu, albaabkii intaan xidhin ka hor qofkii soo gelayow soo gal buu yidhi. Saasuu ku galay. Raggii kale asxaabtiisa ahaana halkaa dibadda ayay ku sugayaan. Fadakhaltu, waan galay buu yihi marka, fakamantu, waan isqariyey. Marka riwaayadda qaar waxay sheegeen inuu isku qariyey halka dameerka lagu xidho, meel dameer lagu xidhan isku qariyey buu yidhi. Falamaa dakhala annaasu, dadka markii ay galeen, aqlaqa albaaba, albaabka ayaa uu xidhay. Uma callaqa alagaaliiq, dabeetana mafaatiixda ayuu wuxuu suday calaa watidin, qori buu suday. Qoriga yaroo gidaarka saa loo suday ee wax la sudho, qoriga waxyaabaha waa qori. Watidku waxa weyaan waa qori, waxa weeyaan gidaarka ama looxa lagu sameynayo, waxna la sudhanayo, wixii qofku u baahan yahay buu sudhanaya. Marka calaa watidin, qori buu markaasu suday. Qaala wuxu uhi: faqumtu ila alaqaaliid, aqaaliiddu mafaatiixdii wey, mafaatiixdii xaggoodii baan u kacay. Fa akhadtuha, waan soo qaatay buuhi. Fafataxtu albaaba, albaabka ayaan furay. Wa kaana Abuu Raaficin, Abuu Raaficna waxau ahaa yusmaru cindahu, agtiisa ayaa lagu caweyn jiray, de nin oday u ahaayo oo lagu ag caweyn jiray. Wa kaana fii calaaliya lahu, calaaliya waxa weeyaan maqsino uu lahaa ayaa uu ku sugnaa.
Oo meel sare ku yaalla. Falam acaaliya waa maqsinadii weyaan, maqsinkii calaaliya maqsino uu leeyahay weeyaan ayaa uu ku sugnaa. Falamaa dahaba canhu ahlu samarihi, dadkii la caweynay markay ka tageen, falamaa dahaba canhu markay ka tageen ahlu samarihi, dadkii la caweynayey, sacidtu ilayhi, xaggiisii baan fantay, ila maqsinadiis waa meel sare weeyaan. Fajacaltu waxaan gudagalay kulamaa fataxtu baaban, markastoon albaab aan furaba, aqlaqtu calaya min daakhilin, hoostan ka xidhanay, aqlaqtu calaya min daakhilin, hoostan ka xidhayay buuhi. Qultu waxaan ihi ina qultu, marka naftiisu la hadlaya, waxaan nafteeda ku idhi in ilqawmu, dadku, dadka meeshan degani, nadiruu bi hadday ogaadaan, lam yakhlusuu ilaya, isoo gaari maayaan, xataa aqtalahu, ilaa an dilo. Markasta uu albaab dhaafaba uu xidhay, hoostu ka xidhay, marka cid soo geli mayso, dadka u iman mayaan ilaa uu dilo, cid ka soo gaadhaysa ma jirto. In ilqawmu, haddii qowmku, nadiruu bi ay ogaadaan, lam yakhlusuu ilaya, soo gaari maayaan, xataa aqtalahu, ilaa an dilo. Faintahaytu ilayhi, waan soo gaadhay buui, marka waan ku soo dhamaaday. Faidaa huwa isagoo ku sugan fii beytin mudlimin, guri madowbu ku jiraaba, wasta ciyaalihi, ciyaalkiisa bartankiisuna markaasi ku jira. Laa adri, ma garanayo, ayna huwa min albeyt, guriga xagu kaga sugan yahna ma garanayo. Meeshu waa madow, carruurtiina way jifjiftaa, marka isagiina meel alla meel jif ma arkayo. Faqultu yaa Abaa Raafic, marka uu dhawaaqay si uu halka codku ka baxayo uu seefta ula egto. Faqultu yaa Abaa Raafic, waxaan ku uhi Abu Raaficow. Faqaala man haada, waa kan wa-aya buu yidhi. Faahweytu naxwa saaxibi sawt, qofkii dhawaaqay, saaxibu sawtkii xaggiisi baan seefti kula hoobtay, kula ugu qasdiyey buu yidhi. Faahweytu naxwa saaxibi sawt, waxaan u qasdiyey buu yihi xaggii qofkii dhawaaqayey xaggiisii ayaan seeftii ula qasdiyey. Faadribuhu, waxaan ku garaacayay darbatan bisayf, ama faadribuhu, waxaan ku dhuftay darbatan bisayf, darbad baan ku dhuftay seef ah, darbad baan seefta ku dhuftay. Wa ana dahishun, aniga oo dawaqsan, bimacnaa qofku markuu dee hawl fulinayo dareenkiisu uu kacsan yahay, markaa welibana markuu meeshii ku madoobaato waxa weeyaan mutaxayir weeyaan, halkii u kacaa, halkuu wax kaga dhuftaa. Wa ana dahishun ay mutaxayir, aniga oo markaasi dawaqsan. Famaa aqnaytu shayan, waxba maan tarin buu yidhi, bimacnaa seefta aan ku dhuftay mii dilin. Wasaaxa, waa qayliyey. Fakharajtu min albeyt, gurigii baan ka baxay. Faamkuthu hayra baciidin, meel aan fogeynna waan ku nagaanay. Gurigii baan ka baxay, ila wuu qayliyey len, gurigii meel aan ka fogeyn baan ku yar nagaaday buu yidhi. Muu baxsan hadda eeg ya, markuu qayliyo qofka waxa laga yaba qofka inu cararo, laakiin isagu wuxuu doonayay maadaama weli ninkuu nool yahay inuu dib ugu noqdu dilo. Uma dakhaltu ilayhi, mar labaad baan dan u soo galay buu yidhi, isagoo iska dhigaya qof soo gurmaday, qof soo gurmaday buu iska dhigay. Faqultu waxaan idhi maa hada sawtu ya Abaa Raafic, Abaa Raafic codkani muxuu ahaa dhawaqani? Faqaala liummika alweyl, hooyada u sugnaatay hoog u sugnaa buu yidhi. Ina rajulan fi lbeyt, nin guriga ku jira ayaa darabanii qablu bisayfi, yacni mar dhoweyd buu sayf ugu dhuftay buu yidhi. Ya iminka si fiican buu codkiisa u hubsaday soomaya, bartu joogay si fiican buu hubsaday. Markaa qaala fa adribuhu darbatan, deetana waxaan ku dhuftay buu darbad, adkhantuhu, aan geri ugu dhaweeyey, aadaan ugu dhaawacay. Walam aqtulhu, laakiin maan dilin buu yidhi. Uma wadactu dabiiba sayfi, seefta afkeeda ayaan waxaan dhigay buu yidhi, fii batnihi, calooshiisa ayaan dul saaray, inta caloosha dul saaray baan ku tiigsado, hoos baan u geliyey, xataa akhada fii dahri, ilaa dhabarkiisa markaas uu qabsaday seeftii oo dhabarkay gaadhay. Fa caraftu, waxaan ogaaday anii qataltu, inaan dilay. Waay baad u fursa geesinimada ninkaas saxaabigaas. Markii horu ku dhuftay seefta si fiican ugu dhufanin, qayladii wuu u baxay. Haddana mar labaad buu ku soo noqday, wuxuu iska dhigay nin soo gurmaday suu si fiican markaa u hubsado. Ya markii labaad markaa uu dilay. Waay wuxu uhi fajacaltu waxaan gudagalay aftaxu labwaaba, albaabada inaan furo, baaban baaban, albaab albaab inaan furo, in hoos iskaga soo xidhay markii hore. Xataa intahaytu, ilaa aan ku soo dhammaaday, ilaa darajatin lahu, salaan uu leeyahay. Marka isagu gurigiisu calaaliyadaasi, guryahan u deganaa baksinadani Meel saray haanoo la fuulay ahayd. Xataa intahaytu ilaa aan soo gaadhay buui ilaa darajatin lahu, salaan uu isagu leeyahay oo loo fuulo. Fawadactu rijlii, lugteeda ayaa markaasi aan dhigay buuhi, wa ana uraa, anigoo u malaynaya, anii qad intahaytu, inaan markaasi sallaankii ka dhammaadayoo dhulkii inaan gaadhay anigoo u malaynaya. Markaa waxay shuraaxdu yidhaahdeen araggiisu mu fiicnayn. Aduu calaa xaal uu u malaynayo de waa habeen madow. Hadduu xataa qofku araggiisu wanaagsan yahay, mar haddii meeshu madow tahay, habeen tahay, waxba ka garan maayo. Marka wuxu uhi fawaqactu, waan dhacay buu yidhi. Dhulkii aanan soo gaadhin baan moodo, dhulkiina soo gaadho, deetna waan ka dhacay buui meesha. Fii leylatin, habeen dhexdii, muqmiratin, dayaxle, habeen dayaxle. Fankasarat saaqi, waxaa markaasi jabay saaqaygii baa jabay, dee dhulkuu kusoo dhaco halkaa xoog ayuu ka jabay. Fa casabtuhaa bicimaamati, cimaamadeedaan ku duubay buu ku xijiyey, ku adkeeyey. Uma intalaqtu, deetana waan tegay buu yidhi, xataa jalastu cala albaab, ilaa albaabkaan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi, hadda waa jaban yihin. Faqultu waxaan nafteeda waxaan ku uhi laa akhruju leylata, caawa bixi maayo, xataa aclam, ilaa aan ogaado, aqataltu, miyaan dilay mise maan dilay. Horta ninkii ilaa aan ogaado inaan dilay in kale meesha ka bixiba maayaba. Falamaa saaxa diiku, diiggi markii uu qayliyey, waa salaadii arooriye weeyaan, waagu dilaacay. Qaama annaaci, ninkii ogeysiinayey nacyiga. Oo dadka jaahiliga waxay samayn jireen marka qofku dhinto oo kale, waliba si qofka weyn markuu dhinto, mid baa faras kaxaysanaya ama meel sare u fuulaya. Deetna meel sare markuu fuulo ayuu odhanaya hebel hebel oo caynkaas ahaabaa dhintay, oon ogeysiinaya buu odhan jiray. Qaama annaaci cala suur, kii ogeysiinaya baa markaasi gidaarkii dul fuulay. Faqala wuxu uhi ancaa abaa raaficin, abaa raafic baan markaasi ogeysiinaya geeridiisii, taajir alxijaaz, Xijaaz taajirkeedii ahaa. Fanalaqtu, waan tegay, ilaa asxaabi, markaasuu ogaaday inuu dhintay. Fanalaqtu ilaa asxaabi, asxaabteeda inuu tagay. Faqultu waxaan ku uhi annajaa, annajaa, ina erya wey, ina erya, faqad qatala allahu, ilaahay waa dilay abaa raaficin. Faintahaytu ila nabiy, nebigan kusoo dhammaadan soo gaadhay, nebigaan u imid calayhi salaatu wasalaam. Faxadatuhu, waan uga warramay buuhi. Faqaala bsut rijlaka, wuxuu lugtaada fidi. Fabasadtu rijlii, lugteedaan fidiyey. Famasaxahaa, waa masaxay. Fakaanii waxbaad moodaaba lam ashtakihaa qatu, weli inaan i xanuuninba baad moodaaba, laftii jabtay in weligeed bay xanuunin baad moodaa buuhi. Yaa barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ilaahay ku bogsiiyey. Marka riwaayaadka qaar kamid waxaa ku sugnaa markii aan maaragtay waagu dilaacay, aan markii waagu dilaacay waan soo baxay, waxaabaad moodeysayba inaan lugtuba inanay xanuuneyn. Markuu soo baxay lugtuba inanay xanuunin baad moodeysay. Waxay culimadu qofku markuu waxa weye maskaxdiisu ay shay meel ku mashquusho uu ilaawa xanuunka. Mashquul markuu galo, waa wuxuu ku mashquulsanaa isagu ninkan iyo dilkiisii iyo meesha ka tegitaankeedii iyo asxaabtiina soo raacaan sa kusoo baxaan ayuu ku mashquulay. Deetana wuxuubay noqotay lugtiisu lug aan xanuunayn oo kaleba, iyadoo jaban ayaa haddana aanu dareemin. Marka rasuulku yimidna, rasuulku gacantuusaa u mariyey, deetana laftii jabtay waa sideedii bay noqotay, sideedii bay noqotay. Waay, qisadan iyo qisada ka horeysaaba waxayna tusinayaan saxaabada ridwaan ullaahi calayhim iyo geesinimadoodii iyo waxa weeyaan sida rasuulka u garab taagnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ya markaa saxaabadaas sidaa u dagaalamayay ee rasuulka alayh sala slam u garab joogay, cid gaadhaysaa ma jirto. Iyaga dabadood cid imanaysa oo sidoodaasoo kale noqonaysa ma jira, la heli maayo abadan. Ninka keligii wuxuu dhigmayey intaasoo nin buu dhigmay, wax kalena ma ahayn. Iyagu adduunyada wax adduunyo ahoo ay markaa doonayen ma jirin. Kelmadda Ilaahay say u sarreyso ayuu dagaalamay, litakuuna kalimat llahi hiya alculya. Ghaswatu Uxudin, halkan wuxuu ka warramay sheekhu dagaalkii Uxud. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaal qaala rajulu lilnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, nin baa nebiga ku yidhi yowma Uxudin, maalintii Uxud, iyo waxau ku yidhi: ara'ayta, ka waran, in qutiltu, haddaan la idilo, fa ayna ana, anu xaggeen ku sugnaanay? Fa ayna ana, anu xaggeen ah haddaan la idilo? Qaala fi ljannati. Fa alqaa tamraatin fii yadihi, midho timiroo gacantiisu ku sugnaa ayaa uu tuuray. Uma qaatala, waa dagaalamay, xataa qutil, ilaa la dilay.
Marka isma diideyso qisada kale iyadan ku timid, waxa weeyaan Beder qisada nin baa isna caynkaasoo kale, Cumeer ibnu Ximaam nin la odhanayay ayaa isna saasoo kale ay sameeyeyo, marartii marow haystay uu soo saaray ayaa uu tuuray ilaa dagaalkii galo ku dhintay. Qofkii ugu horreeyey ansaarta ka mid ah ee waxa weeyaan dagaalka lagu dilana waa uu ahaa. Marka labada qisba waa wax dhici kara, Bederna inuu nin yidhi, Uxudna inuu yidhi. Can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaan arkay buu yihi, wa macahu rajulaani, iyadoo maciisa ila jirkiisa yihiin laba nin, wa yuqaatilaani canhu, ka dagaalamaya, yani difaacaya, calayhimaa hiyaabun biidun, dhar cadcadna markaasi ay xidhan yihiin, ka ashadd alqitaali, dagaalka ugu adag bay markaasi ku dagaalamayen, oo wixii lagu soo tuurayay iyo dagaalka ay difaacayan rasuulka. Maa ra'aytuhumaa, maan arkin labadaasi, qabl walaa bacdu, hortood horena umaan arkin, dibna umaan arag buu yihi labadaa nin. Marka culimadu waxay yidhahdeen waa malaa'ig bay ahaayeen dagaalamaysa. Marka xadiiska waxay u daliishadeen qolada odhanaysa maalinta Uxud lafteeda malaa'ig ba dagaalantay, iyadana qolaa tiri xadiiskan bay daliishadeen. Wa canhu radia allahu canhu qaala nahala lii rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ii daadiyey kinaanatahu, waxa weeyaan booshkiisii buu ii daadiyey fallaadhihii ku jiray, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqala wuxu uhi irmi gan fidaaka abi wa ummi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas, xagga horena waynu kusoo marnay inuu u jamciyey waxa weeyaan fadaaishii manaaqibtii saxaabadan kusoo marnay. Can Anas radia allahu canhu qaal shuja nabiyu, nebiga la dakray oo laga dhiijiyey yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala rasuulku wuxuu uhi kayfa yuflixu qowmun, siday qowm u liibaanayaan, shajuu nabiyahum, nebigoodii ka dhiijiyey oo dakray. Fanazalat, waxaa soo degtay laysa laka min alamri shayun, adi arrinka waxba kuma lihid. Waliba xadiiskan inoo sii caddaynaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay oo idaa rafaca ra'su min arukuuc, rukuucda markuu kasoo tooso, min alrakcati alakhiirati, ragcadda ugu dambeysa, min alfajri, salaada subax ragcadda ugu dambeysa markuu kasoo tooso rukuucdeeda, yaquulu waxau odhanaya allaahuma alcan fulanan wa fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel iyo hebel Ilaahay oo nacdan, Safwaan ibnu Umaya iyo Sahl ibnu Camr iyo Xaaris ibnu Hishaam, raggaasu markaa uu habaarayay. Bacdamaa yaquulu samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamd, waa naaziladii markaa weyaan. Faanzla allahu, ilahay baa soo dejiyey caza wajal laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Welibana raggaasi rag badan way soo islaameen oo islaamnimadoodii way wanaagsanaatayoo waxay markaa soo islaameen markii Maka la furtay ayay soo islaameen. Qatlu Xamzata bni Cabdilmuddalib, qisadanna waxay ka warramaysaa Xamze bin Cabdilmuddalib dilkiisii. Can Cubaydillahi bni Cadiy ibn Lkhiyaar anahu qaala liwaxshiyin, Waxshi waxa uu ku yidhi oo dilay Xamze ibnu Cabdilmuddalib, waxaa la odhan jiray Waxsh ibnu Xarb Alxabashiyi ayaa la odhan jiray. Waxa uu ku yidhi alaa tukhbirunaa, wuu soo islaamay marka islaamnimadiisna way ficnaatay. Marka wuxuu ku alaa tukhbirunaa, miyaanad nooga warramaynin can qatli Xamsata, Xamse dilkiisi miyaanad nooga warramayn, qaabkaad u dishay miyaanad nooga warramayn? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa, waa kaaga warramaya. Ina Xamzata, Xamze wa Xamze ibn Cabdilmuddalib, qatala waxa uu dilay Tucaymata bna Cadiy ibn Lkhiyaar, Tucaymata ibnu Cadiy ninkaas ayaa uu dilay bibadrin, Beder buuna ku dilay, dagaalkii Beder buu ku dilay. Faqaala lii mawlaaya, mawlahaygii lahaa, ila addoon buu isagu ahaa, wuxuu igu yidhi Jubayr ibnu Mucim ahaa, Jubayr ibnu Mucim ayaa waxa uu yidhi in qatalta Xamzata bicammi, haddaad Xamse adeerkii u dishid ood uga soo aartid, fa anta xurun, xor baa tahay adu. Xamse adeerkii buu dilay, haddaad adeerkii u dishid xor baa tahay. Qaala wuxu yihi markaa Waxshi, falamaa kharaja annaasu, dadka markay soo baxeen, Quraysh buu jeedaaye, caama Caynayn, waa waqcadii Beder weeyaan, caama Caynayn. Caynayn maxay tahay? Waa kan isaga noo sheegay. Wa Caynayn, markaa raawiga min bacd ruwaat ba tafsiirkan iska le. Wa Caynayn jabalun, buur weeyaan, bixiyaali Uxudin, Uxud xaggeeda ah, naaxiyadeedaas iyo xaggaas iyo Caynayn la idhaha. Baynahu wa baynahu waadin, Uxud iyo cayn waxa udhexeeya buurtaasi waadi baa udhexeeya, waadi baa udhexeeya, tog baa udhexeeya.
Kharajtu maca annaasi, dadkii soo baxay yaan soo raacay buu yidhi, oon la soo baxay ila lqitaali, dagaalka dadka u soo baxay ayaan ana soo raacay. Falama stafuu lilqitaali, dagaalkii markay u safteen, kharaja waxaa soo baxay Sibaacun, ninka Sibaac la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Sibaac ibnu Cabdilcuza Alkhusaaci ayaa la odhanayo. Ninkaasaa soo baxo, faqaala waxau yihi: hal min mubaarisin, mid ila mubaarasoonaya banaanka igu soo baxayo ila dagaalamaya muu jira? Waxay samayn jireen marka dagaalka la gelay, labada saf markay isku hor yimaadaan, safkiina halkaasoo istaago, safka kalena halkaasoo istaago, labada saf intaan dagaalku bilaabin, inaan la isdhex gelin, ayaa waxaa dhici jirtay mubaaraso wax la dhahdo. Mubaaraso waxay ahayd kooxda nin baa ka soo baxaya, kooxda nin baa ka soo baxaya, labada nin baa dagaalamaya. Labadaa nin kala dilo kooxiisa weerarka dagaalka soo qaadaysa. Marka ama nin ha noqdo ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdaan, rag baa isku soo baxaya. Marka ninkana soo baxay oo wuxuu leeyahay yaa iska ka celinaya, yaa ii soo baxay iska ka celinaya wey. Markaas gaal wey. Marka ninkaasa hadalkaa yidhi. Fakharaja ilayhi Xamzatu, Xamza uu soo baxay bin Cabdilmuddalib, faqaala yaa Sibaacu, uu garanaya marka wuxuu ku uhi: Sibaacow, yabna ummi Anmaarow, marka hooyadii buu ugu yeedhaya, Ummi Anmaar kay dhashayow, muqaicata albuduuri. Marka wuu dhaleecaynaya muqaicat albuduur waxa wey hooyadii, wuxuu ku dhaleecaynaya hooyadii hablaha ayay gudi jirtay, dee xalaalayn jirtay. Ya marka badrigu waa intan yare hablaha laga xalaalay laga jara wey. Wuxuu ihi kii markaa hooyadii ay badarka jaraysayow, atuxaadu llaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisaad ka hor imanaysa ood la collaytamaysa? Qaala wuxuu yihi Waxshi. Uma shadda caleyhi, wuu isku qaaday buu yihi. Fa kaana waxaabad mooday ka amsi daahibi, shalay mid tegeyba ya yacni ilbiriqsi gudihii madaxuu kaga jaraba. Intuu isku soo qaaday ayuu madaxa ka gooyey, waxaabad moodaysa shalay inuu madaxa ka jarayba. Ka amsi daahibi, shalaydii tagtay mayane, shalaydii tagtay baabad mooday, shalaydii tagtay ayaabad moodaysa. Geesi buu ahaa radia allahu tacala canhu, laakiin ninkanaa dilay, gaalna uu ahaa, sababtuu dilayna de in la xoreeyo doonay. Qaala wuxu uhi: wakamantu lixamzata, Xamza waan u dhuuntay buu yihi marka, taxta sakratin, dhagax hoostii baan ugu dhuuntay. Falamaa danaa minii, markuu iisoo dhowaaday, ramaytuhu, waxaan ku ganay, bixarbati, murjinkayga baan ku tuuray, waan ku ganay. Fa adacuhaa, waxaan dhigay buuhi, fii hunayihi, xundhurta hoosteedan ka geliyey, halkaasaan dhigay buuhi, xataa kharajat, ilaa ay ka baxday, min bayni warikayhi, labadiisaa sal xaggeeda dambe ay ka baxday. Qaala wuxu uhi: fa kaana dalika alcahdu bihi, markaasaa iigu dambeysay. Fa kaana dalika alcahdu bihi, waqtigii igu dambey kaasuu ahaa buu yihi. Falamaa rajaca annaasu, dadka markay soo noqdeen, rajactu macahum, waan la soo noqday buu yidhi. Faqumtu bimakata, Maka ayaan joogay, xataa fasha fiiha alislaamu, ilaa Maka islaamka ku dhex faafay. Uma kharajtu, deetana waan baxay, ila Daa'ifa, Daaif xaggeeda ayaan u baxay. Fa arsaluu, waa direen reer Daa'if, ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam rusulan, rasuulka Ilaahay bay erge u direen. Wa qiila lii, markaa waxaa lagu yidhi: inahu rasuulku laa yahiiju rusula, rususha waxa ma yeelo, dadka ergada u yimaada waxa ma yeelo. Fakharajtu macahum, waan raaco, waan la soo baxay buu yidhi, xataa qadimtu calaa rasuuli illah, ilaa rasuulka ilahi aan u soo galay. Markaa wuu islaamay. Falamaa ra'aani, markuu arkay, qaala wuxuu yihi: anta waxshiyun, adma waxshi baa tahay? Qultu: nacam. Qala wuxu uhi: anta qatalta Xamza, maadaa Xamze dilay Xamzata? Qultu: qad kaana min alamri, arrinka xaggiisa waxaa ka ahaaday, maa balaqa, waxaa kusoo gaadhay, waxaa kusoo gaadhay waa wax jira weeyaan buu yihi. Faqaala wuxuu rasuulku yihi: hal tastatiicu, ma karaysaa, an tugayiba wajhaka canii, wejigaaga inaad anigi markaas iga maqnaysiisid oon idin soo hor fadhiisanin, ma karaysa? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi: fakharajtu, markaa waan ka baxay buu yihi meesha. Falamaa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku markii uu dhintay oo fakharaja uu soo baxay Musaylimatu lkadaab, Musaylima ninkii la odhan jiray ee isaguna markaasi nebinimada sheegtay, qultu waxaan yidhi nafteeda ku la akhrujanna, baxe, ilaa Musaylamata, Musaylime xaggiisa u baxo, dagaalkaa lagu qaadayo ee uu Abubakar radi allahu canhu uu ku qaaday raace oo raacee, lacalli waxaa laga yaabaa aqtuluhu, inaan dilo isagana, oo fa ukaafi'a bihi Xamzata, Xamze markaasi aan ugu ku kaafiyo, yani aan waxa weeyaan kula simo, yani nin weyn oo muslima baan dilay, nin weyn oo gaal inaan dilo marka oo mukaafi uga dhigo, taas baa dhici karta buui. Marka fakharajtu maca annaas, dadkii baan raacay buu yidhi. Fa kaana min amrihi maa kaan, arrinkiisii markaa waxa ahaaday wixii ahaaday oo maxaya waa kan. Fa idaa rajulun, mise waa nin, qaa'imun taagan, fii halmati jidaarin, gidaar daloolkiibuu taagan yahay. Halmadu waa daloolka, daloolka wey. Kaannahu jamalun awraq, waxaad moodaa awr madow bacda, waa awrka Waxa weeyaan midabka madow leh. Haa'iru ra'si, oo tima kacsan oo timihiisu ay markaas ay kala daadsan yihiin. Faramaytuhu, waxaan ku ganay buui, bixarbati, eebadaydii ama murjinkayga baan ku ganay. Fa adacuhaa, waxaan dhigay, bayna hadiyey, labadiisa naas dhexdoodaan geliyey buuhi, xataa kharaja min bayni katifayhi, ilaa labada garab ay ka baxday. Xamsana halka ka dhuftay xundhurta hoosteeda, markaasi labadaas sal bay ka dhex baxday, isagana labada naas dhexdoodu kala helay, labadii garab bay ka dhex booday, dhinaca kale oga baxday warankii. Ya gaalkaa weynna markaa wuu dilay. Qaala wuxuu wathaba ilayhi rajul min alansaar, nin ansaarta ka mid a ku soo boodayoo fadarabahu bisayfi, seefta ayuu ku dhuftay, calaa haamatihi. Haamada waa madaxa weyn, madaxii buu kaga jaray, isna waa sii dilay. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: ishtada gadab llahi, cadhada Ilaahay waa adkaatay, calaa qowmi, dad bay ku adkaatay, facaluu binabiyihi, nabigiisii markaa ku sameeyey. Yushiiru, wuxuu u jeedaa markaas uu tilmaamaya, ilaa kasri rabaaciyatihi, dhooshiisii markaas la jabiyey. Ishtada gadab llahi, cadhada Ilaahay baa adkaatay, calaa rajulin, nin bay ku adkaatay, yaqtuluhu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay uu dilayo, fii sabiili illahi, jidka ilahay inuu ku dhex dilayo. Yani inta safkaa gaalada ayuu soo galay, rasuulkii baa dilay, kaana cadhada Ilaahay baa ku adkaatay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: lama asaaba nabiy Allahi, nabiga Ilahay markay ku dhacday, ma asaaba yowma Uxudin, maalintii Uxud wixii ku dhacay, wansarafa mushrikuuna, mushrikiintuna ay gadoomeen, khaafa, wuxuu ka baqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam an yarjicuu, inay soo laabtaan. Yani waxa weeyaan dagaalka waa lagu kala tegey, nimankii gaalada waxay isku arkay inay guulaysteen, marka wuxuu ka baqday inay soo noqdaan. Wayna ku hamiyeen, waxay ugu hamiyeen, waxay markay dhaqaaqeen baxeen ba waxay yidhahdeen: marma nimankani jabinay, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii ma inagaan soo qaadanin baynu dib u noqonnaa, naga dabageeya nimankii. Hamigaasa gala iyagana. Rasuulku wuxuu ka baqday inay ku soo noqdaan. Faqala wuxu man yadhabu fii irihim, raadkoodii ka daba tegay. Haddoogo saxaabada dhib badan baa haysa oo way dhaawacan yihiin oo rag badan baa laga dilay, ya yaa ka daba tegay buui. Fantadaba minhum, waxaa ajiibay oo saxaabadii ka mid a 70 rajulan, 70 nin. Kaana fiihim, waxaa ku jira Abu Bakr wazubayr radia allaahu canhuma, Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Camaar iyo Talxa iyo Sacd ibn Waqaas, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Xudayfa, Ibnu Mascuud, rag badan bay ahay, 70 nin. Markaase markii ay maqleen inay iyagoo doonaya inay soo noqdaanba, waxay maqleen in laga soo daba baxay, sii yaaceen, way sii yaaceen. Markii Ilahay Qur-aanka ka warramay, dadkiibaa waxay ku yidhaahdeen: ina annaasa qad, waxa weeyaan, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Gazwat lkhandaq wahiya alaxzaab. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala: ina yowma alkhandaqi, annagu waxna maalintii Khandaq, naxfiruhu, godka qaar qoda, godkii weynaa ee rasuulka waa lasku soo bahaystay, isbahaysigu ugu darnaa buu ahaa. Magaalada Madiina inay isku soo bahaystaan oo gebigeedaba ay qabsadaan oo burburiyaan bay doonayeen. Col xooglana way ku soo saareen, ilaa Yuhuudi ayaa ku jirtay oo way ku ballanfureen oo way gacan bay siineen iyaguna. Rasuulku markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, xeelad buu sameeyey, xeelad dadka muslimiinta inay ku badbaadi karaan ayaa uu sameeyey. Intuu hubkii iyo wuxuu qaatay inaga horgeeyo aan la dagaalana mu odhanin. Magaaladii wuxuu ku xidhayba khandaq, ma soo dhaafayaan, kii soo dhaafana waa la dilaya. Leebka iyo waxaa lagu ganaya muxuu ahaa iyo waranka, cidima soo dhaafi mayso, fardahay wataana soo dhaafi kari maayaan, qofna soo dhaafi kari maayo. Godba markaasi magaaladiiba lagu xidhaba khandaqaasi. Marka wuxuu khandaqaanu qodayna, id curidat, waxaa markaasi soo baxday kudbatun, kudyatun, kudya waxa weeyaan waa dhul adag ama dhagax baa naga hor yimid, shadiidatun adag oo aanu jabin kari weyn. Fa jaauu annabiya sala allahu alayh wala slam, nabiga Ilahay markaasi ayay u yimaadeen. Faqala wuxu uhi: haadihi kudyatun, tani waa dhagax adag ama waa dhul adag oo aan la qodi karaynin, caradat fi lkhandaqi, ka soo baxday godka dhexdiisii. Faqala wuxuu uhi: ana naazilun, anaa ku degaya. Uma qaama, waa kacay rasuulku, wa batnuhu, calooshiisana, macsuubun bixajarin, dhagaxuu ku xidhan yahay. Qofku markuu gaajoonaya waxay ku xidhi jireen caloosha, waxay ku adkeyn jireen dhagaxa. Walabithnaa alaaata ayaam, 3 maalmood baanu negayn oonu joognay, laa naduuqu dawaaqan, cunto anagoo aan dhadhaminaynin, laa naduuqa, aan dhadhaminaynin, dawaaqan, dhadhamo, bimacnaa cunto aan dhadhaminaynin.
Fa akhada anabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasulku waxa uu qaatay almicwala, micwalkii ayuu qaatay, faaskii. Fadaraba, waa ku dhuftay. Facaada kahiiba, waxau noqday markaasi burbur ahyala dareeraya, ciid shumis oo kale buu noqday markuu ku dhuftay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Can Sulaymaan ibni Suradin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam yowma alaxzaab, wuxuu rasuulku yowm alaxzaab wuxuu yihi: naqzuuhum, waa ku duulaynaa, walaa yaqzuuna, nagu soo duuli maayaan. Duulimada ay soo qaadaan maanta ugu dambaysa way jabeenoo Ilaahay wuxuu ku saldun dabayl iyo dhaxan iyo cabsi. Dabeetna nimankiibaa way yaaceen, dib bay u noqdeen. Marka wuxuu uhi duulitaanka ay soo duuleen maanta ayaa ugu dambaysa, dib inoogu soo duuli maayaan, minanay soo duulin, iyagun ba lagu duulay. Waa ti markaa laga qabsaday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kaana yaquul, waxa uu odhanayay: laa ilaaha ila allah waxdahu acaza jundahu, ciidankiisa Ilaahay waa quweeyey, waa xoojiyey, waa u gargaaray. Wanasara cabdahu, addoonkiisana waa u gargaaray. Wagalaba alaxzaaba waxdahu, dadkii wixiisa soo urursadayna keligii ayaa markaasi jebiyey. Walaa shaya bacdahu, shay markaa dabadii ahaadina ma jiro oo wax ka dambeynaya ma jiro, yani Ilahay ba baaqi. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala nazla Banu Qurayda, reer Bani Qurayda ayaa waxay ku degeen calaa xukmi Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Mucaad xukunkiisa bay ku degeen. Reer Bani Qurayda xilfi bay la lahaayeen, waxa weeyaan Aws, ree Aws. Awsna oday waxa uu ahaa Mucaad Mucaad, Sacad ibn Mucaad ayaa oday u ahaa. Dabeetana nimanka reer Bani Qurayda dagaalkii waxa weeyaan Axzaab rasuulku lasu soo baxaystay iminkaynu ka warraminay ee Khandaq, Khandaqna waa axzaabna waa dhahdaa. Khandaq waxa loogu bixiyey god baa la qoday, waa godkaasi. Axzaabna waxa loogu bixiyey waa lasku soo bahaystay, oo isbahays ba markaasi rasuulka alay slam dagaal loogu soo qaaday. Marka ballankii ka dhexeeyey way fureen. Markii dagaalku ka noqdo rasuulku gurigiisu ku noqday, ayaa isaga oo markaasi dagaalkii hubkii iska dhigaya ayaa Jibriil baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku uri: hubkii maad dhigtay? Markaasuu yihi: haa. Suu anagu hubkii maanaan dhigin. Reer Bani Qurayda u baxa. Marka reer Bani Qurayda cahdigii ballankii rasuulka ay la galeen ii buriyeenoo gacan bay siiyeen nimankii dagaal ku soo qaaday, iyay gacan siiyeen. Marka ballankii bay ka baxeen, deetana dagaal ba lagu qaaday, ixsaar ba lagu sameeyo, dabeetana waa la cunaqabateeyey mudday markaas dhowr iyo toban cisho marayn ahayd mudday markaas waxbay cunaqabateysnaayeen. Markii dambe cabsi baa gashay, waxay markaasi way soo degeen, waxaynay yidhaahdeen: waxaan ku degaynaa Sacad ibnu Mucaad xukunkiisaan ku degayna, hana xukum isagu. Sacad ibnu Mucaadna dagaalkaa laftiisa lagu dhaawacay oo dhaawac buu ahaa, isagoo dhaawaca lasoo qaaday. Marka nazla Banu Qurayda, reer Banu Qurayda waxay ku degeen calaa xukmi Sacad ibni Mucaad. Fa arsala ilayhi nabiyu sala allahu alayhi waali waslm, nabigu wuxuu cid buu markaas u diray. Fa ataa, waa yimid, calaa ximaarin, isagoo dameer fushan ayaa uu yimid. Falamaa dana min almasjid, markuu masaajidka kusoo dhawaaday, yani masaajid waxa weyaan meeshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula ballamay reer Bani Qurayda, halkaa markii uu yimid ama uu maalmihii nimankan la hareereeyey meeluu diyaariyey rasuulka lagu tukanayey, meeluu diyaargareeyo lagu tukanayey ayay noqonaysa. Masaajidka rasuulka maha. Laakiin qaala lilansaari, ansaartii wuxuu ku yihi: qumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca. Riwaayada kale ee Caasha ee musnadka Axmed ku jira: qumuu ilaa sayidikum faanziluuhu, sayidkiina u kaco soo dejiya, ina waa dhaawace, soo dejiya. Uma qaala, deetana waxa uu yidhi Sacad baa wuxuu yidhi: haaulaai, rasuulka ilaahayo, haaulaai kuwaas. Uma qaala, rasuulkaa yidhi ha. Uma qaala rasulku wuxu yhi alayhi salatu slam: haaulaai kuwaas nazaluu calaa xukmika, Sacadow, nimankani xukunkaaga kusoo degeen, waxay idhahdeen annaga waxaana xukumaya uun Sacad baana xukumaya. Marka wixii bal haddaa xukunkaaga kusoo degeen xukun buu ku yidhi, waxay raalli ku noqdeen xukunkaaga. Fa qaala Sacad wuxuu yidhi marka: taqtul, waa dilaysaa rasuulka ilaahayow, muqaatilatahum, kuwooda hubqaadka ah ee dagaalamaya dhammaan wadallah, wa tasbii daraariyahum, dumarkoodii carruurtana waad qafaalanaysaa, waad qaxaysanaysaa. Qaala rasulku wuxu uhi: qadayta bixukmi illaahi caza wajal, xukunkii Ilaahay yaad xukuntay. Warubama qaala, waxa laga yaba inuu raawiga ka shakiye, bixukmi lmelik, Allaha meliga ah xukunkiisi baad xukuntay, ya in hubqaadkoodana la dilo.
Carruurtoodii iyo dumarka in la qafaasho, la qaato iyo xoolahoodii. Halkaa aynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.